Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, ololaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa qudaar agteenna daalla oo inala darisa oo inala jaara, oo qof kastaaba uu awood u leeyahay ama uu heli karo inuu markaa helo oo uu soo iibsado oo uu soo qaato oo uu cabbitaan ka samaysto, oo muhiimad aad iyo aad iyo aad u weyn u leh kelideenna, oo saddex faa'iido kelida u qabataynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadanaynaa. Ta koobaad, qaraha ama xabxabku waxa uu kelideenna u sameeyaa oo uu ka caawiyaa waa natural diuretic. Qaab dabeeciya ayuu kelida uga howlgeliyaa in kaadidu ay si fiican u dhaafto, inay kelidu kaadida si fiican ay u shaandhayso, in kelidu wixii khashina ee uskaga ee haddii ay tahay toxic iyo haddii ay tahay other harmful substances iyo haddii ay tahay waxyaabo kale oo markaa dhibaato u geynaya kelida inay ka baxdo, inay kaadidu jidhka ay markaa ay dhaafto, in quqka kaadidu fiicnaado, in jidhkeennu kaadi badan uu iska saaro ayuu xabxabku jidhkeenna u faa'iideeya. Marxaladda labaad, waxaa xabxabka qani ku ah maadada leehaa lycopene. Lycopene-tu waxay ka qayb qaadataa kelideennu waxa ay leedahay qayb shaandhaysa oo qaybta nephrons-ka, unugyada iyo cells-ka ku jira, haddii ay damage garoobaan ama haddii ay markaa dhaawacmaan, inay dub u repair garayso. Qaraha oo aad qaro badan aad isticmaasho ama aad cabtaa ama xabxab badan aad cabtaa, waxa uu kuu faa'iideeyaa kelidaada caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo, in cells-ka iyo unugyada kelida ee dhaawacmaya, kuwii kaa dhaawacma, inuu repair gareeyo, oo runtii wuxuu ka qayb qaataa inuu markaas uu kelida wixii dhaawacee soo gaadha inuu markaa ay dib u hesho oo ay dib u bogsadaan oo cell cusubi dib u abuurmo. Qaybta ugu dambaysa, qaraha waxa qani ku ah antioxidant, maadada lagu magacaabo antioxidant. Waxa uu qaruhu ka qayb qaataa in marka qofku uu cabbitaan cuno ama markuu cunto cuno, shayga sunta keenaya ee beerka sunaynaya ee jidhkeenna sunaynaya inuu sundilo oo sunta uu jidhkeenna ka dilo. Mar kasta oo shaygaasi uu jidhkaaga suneeyo, ama cabbitaan ha ahaado, gaar ahaan weliba dadka inta badan balwadaha leh ee balwadaha isticmaala, mar kasta oo beerkaaga suni ku tuulanto oo aad khatar ugu jirto inay xanuunada kelidaa develop garayso, qaruhu waa uu milaa, waa uu maydhaa. Qaybta ugu dambaysa, qaruhu waa very hydrated ama waa over hydrated, oo waxa uu sameeyaa jidhka biyo badan buu geliyaa oo jidhkeena biyo badan buu ku abuuraa inuu markaa ahaado mid aan haraadanayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.